Maamulka gobolka Bari iyo laamaha ammaanka ee magaalada Boosaaso ayaa maanta soo bandhigtay dhalinyaro xiliyada habeenkii ah dhaca ka geysata gudaha magaalada Boosaaso. Siduu warbixinta warkan inoogu faahfaahinayo wariyahayaga Xamse Cabdirasiid Jaamac Cadaani.
Kulankani oo looga hadlayay xaaladda guud ee amniga magaalada Boosaaso ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, taliska gobolka Bari, waxgarad, culimaa udiin, aqoon-yahano, waalidiin iyo marti sharaf kale oo kulankaasi lagu casumay. Qaybo ka mid a xaafadaha magaalada Boosaaso shacabka ku nool ayaa waxa ay cabasho ballaaran ka muujiyeen dhalinyaro ku dhaqan xaafadahaasi oo xilliyada habeenkii dhac moobilo iyo sidoo kale dilal ku geysta xaafadahaasi, waxayna u soo gudbiyeen maamulka gobolka iyo taliska. Guddoomiyaha gobolka Bari, Doctor Yuusuf Maxamed Wacees Dhado, oo kulanka ugu horeyn ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dhalinyarada falalka la amni daro magaalada Boosaaso ka geysanaysa ay ku raad joogaan.
Waxa aanu qabanayno ama aan la dagaalamayno waxay ahaayeen carruur aynu dhalay, carruur aynu dhalay bay muxuu ahay baa waxaa geystay. Waxaa dhacday markaanu qabanno in waalidiintu yimaado, aabbuu yidhaahdo masaajidka safka igu horreeyuu ku jiray ama midigteeda ama bidixdeeda ku tukanayay, hooyadu qayliso. Laakiin hadda waxaa timi midaan waxba ka qaban karin. Waxa ay doonayaan waa mobile, laakiin mobileka waxbaa ka horey. Mobileka qof baa sita, qofkii keen hadduu diido dil baa yaalla, sooray la geliyaa yaalla, khalaasi baa jirta, kuwaa hubaysan oo hubsita. Intaasoo carruuraba meelna kama iman. Oromada aan ka sheekaynayona maaha, IDP-yada maaha, qaxooti kaloo inoo yimi maaha, waa dad deegaankaayo in hebel iyo in hebel loo garanayo.
Guddoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso, Siciid Garoon, ayaa waxa uu sheegay in xaaladda guud ee magaalada Boosaaso iyo amnigeeda ay si wanaagsan u sugi doonaan ciidamada ka howlgala Boosaaso.
Dhibaato ayaa muddo dheer muddo hadeerina ku jirtay, waa lasoo taabtay hadda guddoomiyaha iyo madaxdii kale ka hadashay. Magaaladu 16 xaafadood weeye, 8 iyo 8 baa laamiga maynka ay u kala baraa. Dhibaatada hadda laga hadlayo 80% waxay ka jirtaa dhinaca bariga. Weliba xaafaduhu waa u kala badan yihiin. Xaafadda la yidhaahdo Sanfarow, Garible Ubax, Garible B iyo xaafado noocaas u badan yihiin. Xaafadda Raxmo, xaafadda adigu barigaasay u badan yihiin 80%. 20-ka kale waa dhici kartaa meelo kookooban oo galbeedka inay ka dhacaaneen. Dhacaas isaga ah hadda waxa weheliya da'dii ka sii yarayd qoladaa wax dhacaysa oo galabtii inay iskurubaystaan ina kooxa u dagaalamaan.
Taliya ku-xigeenka qaybta gobolka Bari ayaa waxa uu xusay in ay yaqaaniin dhalinyarada xilliyada habeenkiiya gudaha magaalada Boosaaso dhacaya boobka ka geysanaya.
Arrintan waa arrin masiiba ah, waa arrin mar dhow ina saamayn doonta. Mararka qaarkood annagu waxaan ku hami waxa wax la yaab leh oo si buuxda guddoomiyuhu waa idiin sheegay, caddayntana waa idin siinayna, in ay carruurtiinnu hagbad ku jirto, kooxa koox inay heshiisu yihiin, labadii habeenba in laba wiil wax loo furto, example 10 galakis, 15 galakis in loo qabto, in loo iibiyo oo ay ku tagaan, hadhowna aad guryaha xaraashtaan idinku.
Sheekh Yuusuf Axmed Daad oo ka mid a culimada ku sugan magaalada Boosaaso kulankana maanta ka qayb gashay ayaa waxa uu sheegay in diinta Islaamka aysan banaynin in qof muslim ah wixiisa la dhaco.
Calayhi salaam baryadiisa waxaa ka mid ah: "Rabbi ijcal haada baladan aamina", Ilaahu waddanka nabad nooga dhig. Sharciyan culimmaduna waa ka hadashay, culimo badan way fadhidaa. Shareecadana fawdo ma qabto. Islaamku waa nabad, waa amni. Nin islaam sheeganayo oo fawdo wada waa nin barnaamij kala wata. Fawdadu waa shay muxaram ah.
Waxgaradkii iyo waalidiintii kulanka ka qayb galay ayaa iyaguna waxa ay sheegeen inay mar kasta taageeri doonaan maamulka iyo saraakiisha sidii dhallinyaradaasi gacan loogu soo dhigi lahaa.
Carruurta aynu inagu dhalay xal uma waayin, waa u heli karaa. Carruurteena xal baynu u heli karaa. Nin walba carruurtiisa gurigiisa waa ka adkaan karaa haddii uu Ilaahay ka baqayo, nin islaam yahay, aanu reer hebel ahayn.
Xaqiiqda ma sheegayno, inay runta ka hadallaan rabo. Haddaan laga hadlin meesha ay wax ku jiraan, haddaan farta lagu mudo, wallahi baa waxba hagaagay. Ka la qabto oo kiishkaa lagu qabto, ha la xiro. Marka la xiro, Booliisku iyaga cadaaladda laga rabaa, cid idinku imaanaysaa ma jirto. Ninkii idinku yimaado oo waalida isagana xira.
Qaybaha kala duwan bulshada, waxgaradka iyo culimada maanta kulanka ka qayb gashay ayaa gabagabadii waxay cod gacantaaga ugu codeeyeen maamulka gobolka iyo taliska in ay kala shaqeyn doonaan falalka amni daro magaalada Boosaaso ka dhaca sidii dhallinyaradaasi loo soo qaqaban lahaa. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.